Wacna wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo bartay YouTube-kii Facebook baan kulena. Aroornimada waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanadii lagu dagaalamay ee Buqdharkeyn iyo Qorlugud, Buuhoodle iyo deegaano kale oo lagu soo dhaweeyey Kabtan Ayuub. Xaaladihii ugu dambeeyay dhammaan gobolka Sool, wadahadal la doonayo in laga dhexdhexaadiyo Dhulbahanta iyo Habar Jeclo oo ay wado beesha Garxajis, waxyaabahaas oo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeena, mar walba aad nala socotaan. Anaguna diyaar waxaan unahay xogay ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku bilaabeynaa beryihii lasoo dhaafay waxaa jira dagaalo ka jiray deegaanka Buqdharkeyn iyo Balo Cumar iyo deegaano kale oo markaas ka tirsan gobolka Sool. Ugu dambeyntii dagaaladii inay yara hakadeen ayay umaleysaa, waxaana la sheegayaa in wadahadallo laga geli doono dagaaladii deegaanadaas ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay socday. Beelaha halkaas ku dagaalamay Dhulbahantii Habar Jeclo ayaa waxaa la sheegayaa in nabad la kala dhex dhigi doono. Marka dhaqdhaqaaq ciidan oo dhanka kale ah wuu jiraa oo Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa ay wadaan, laakiin tan beelaha ayaa si gooni ah la rabaa in loo xaliyo. Beesha Garxajis ayaa isku xil saartay inay markaasi dhexdhexaadiso Dhulbahante iyo Habar Jeclo, maadaama dagaalka reemiga ee dadka ay dhibsadeen aysan doonayn inuu sii socdo. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa laysku afgaran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo fadhiga la yeelan doono beesha Garxajis hadda u socdo inay markaas ku dhexdhexaadiyeen labadan beelood si aan markaasi dagaal dambe uusan u dhicin. Laakiin Muuse ayaa ku dhex jiro maanta saanad military iyo hub ayuu soo dhiibay, taasoo uu ku wareejinayo maxaa la yidhahdaa beesha Habar Jeclo, isagoo uu sheegay inay dagaalka sii wadaan. Wuxuu sheegay inay nimankan ee Dhulbahante ay yihiin dadkii dhulkii gobolka Sool naga soo saaray, dhul balaarsin ay u socdaan, ayna doonaynin inay markaasi nimankan ay gebi ahaanba ay faraha kala baxaan. Wuxuu sheegay in Dhulbahanta uu socdo inuu Garxajis iyo deegaanada Soomaalida ay degto dhammaantoodba ama Somaliland ay degtoba oo baabi'in rabo, rabana inuu qorshooyin kale ee dhulbalaarsi ay wadaan. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay inuu soo afjari doono. Ciidamada ugu faraha badnaa ayaa la geeyey deegaanada Oog iyo meelo kale, waxaana la sheegayaa in halkaasi dhibaatooyin ay ka jirto, ciidamo fara badan oo dhaqaaq wadana halkaasi la isugu geeyey. Laakiin waxa la rabo in markaasi la heshiisiiyo waa Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Beesha Garxajis ayaan isku xilqaantay, maadaama iyadu ay sheegtay inay isku jireen dagaalada deegaanada iska socdo. Ugu dambeyntiina ay diyaar u tahay in labadan beelood ee walaalaha ee wada dega inay markaasi xabad joojin kala dhex dhigto, kadibna si toos ay u heshiisiiso. Dagaalo kale ayaa ka jiro gudaha Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay. Deegaanka lagu magacaabo Balifaarax ayaa weli dagaal ka jira, waxaana ku dagaalamay beelaha Jeegaanta, gaar ahaan Habar Awal iyo Habar Jeclo, kuwaasoo isku haysto lahaanshaha magaalada Burco. Xaaladdu markaa way qasan tahay. Muuse Biixin wuxuu isku sii diraa weli beelaha Soomaaliyeed, maadaama uu doonayo inuu sii kala fogeeyo, aanan doonayn in laysku soo dhawaado. Magaalada Buuhoodle waxaa gaaray Kabtan Ayuub iyo dhalinyaro kale oo markaasi baraha YouTube-ka iyo Facebook-aba caanka ah, kuwaasoo taageeri jiray SSC Khaatumo, iyadoo soo dhaweyn ballaaran loo sameeyey, kadibna halkaas ay ku damaashadeen maanta. Waxaana wararku sheegayaan in raggaasi iyo dad kale ee markaasi Balwaan oo ka mid ahaa in lagu soo dhaweeyey deegaanadaasi. Wararkuna waxay sheegayaan inay arrintaasi guul ay kusoo dhamaatay, ugu dambeyntiina meelo kale oo markaasi SSC Khaatumo ka mid ah inay tegi doonaan. Cadmadoobe ayaa la sheegaya inuu gaaray deegaanka Og, halkaasoo la sheegaya inuu markaasi dagaal ka diyaarinayo ciidamada SSC Khaatumona u diyaariyey inay dagaal la galaan Somaliland, maadaama Somaliland duulaan aada u ballaaran ay soo wado. Wararkuna waxay sheegayaan in SSC Khaatumo ciidamada ugu faraha badnaa ay geysay Guumeys iyo inta u dhexeysa Og, maadaama la ogyahay in Muuse Biixi mar walba uu dagaal soo qaadi doono uuna ka baaqsan doonin. Kheyr ku mahadsantii la socodkiina barnaamijka mar walba aana la socotaan. Haddana waxaa idin gudbin doonaa qeybaheena kale ee Itoobiya.
Abid ugu cuslayd ama ugu qaab darayd ee wadan lagu qiimeeyo inay dalka Itoobiya gaadhay. Arega Kebede waxa uu sheegay Itoobiya dagaaladan ka socda iyo siyaasadda hadda ka taagan iyo qaabka loo sii kala fogaanaya marba marka ka dambeysa in ay Itoobiya ay wadadii burburka ay cagta saartay. Itoobiya wuxuu sheegay inay noqoni doonto maaragtay sida dalalka Liibiya iyo wuxuu yidhi waxay noqonaysaa buu yidhi Suuriya iyo Ciraaq iyo kale noqonaysaa buu yidhi. Itoobiya ma noqon doonto buu yidhi meel lagu kala adkaado oo qolo intay guulaysato oo Itoobiya isku dubaridato ay meeshay doonto la aadayso, ma noqon doonto buu yidhi. Itoobiya wuxuu yidhi ay qolo xukumi jirtay waxaa ugu dambeysay buu yidhi TPLF. TPLF oo cadaadis aad u ballaaran 27 sano kusoo haysatay, markay arkeen dadkan inay dad lasku hayn kara ahaayeenna ayagoo go'aanka ugu dambeeyay kala geynta rabay inay qaataan ayay ka fashilanto barnaamijkaasi si deg deg uga hoos baxay. Laakiin wuxuu yidhi Itoobiya Tigray qolo ka dambeynaysa oo Itoobiya isku dabaridanaysa maba jirta buu yidhi, cidna yayn sugin buu yidhi. Waxay ka dhigan tahay hadalkaasi war tani tu isu soo socota mee hala kala geeyo ayay ka dhigan tahay. Laakiin wuxuu walaac badan ka muujiyey in aan la kala adkaanaynin oo ay noqon doonto in meel ila meeraysa ah, hal qolo oo wuxuu yidhi hal deegaan oo dalka Itoobiya oo nabad ku naaloon doona oo intuu ama Itoobiya ka go'o ama ayadoo kala burburta asagu nabad noqonaya ma jira buu yidhi. Bahashan wuxuu yidhi sixir waxaa ku dhacay bir ayadoo dhan isqabsata ah. Haddii maanta wuxuu yidhi ay Addis Ababa dunto, wuxuu yidhi qolo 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 cafinaysa ayaga dhexdooda ka wada bilaaban buu yidhi. Axmaarada isku bilaabaysa, Tigrayga isku bilaabaya, Soomaalida isku bilaabaysa, Oromada isku bilaabaysa, qolo nabad noqonaysa maba jirtay buu yidhi. Dalkan wuxuu yidhi Meel fog baa laga burburinayaa buu yidhi, meel fog ayaa laga burburinayaa oo maraysaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi xukuumadda hadda xilka haysa ee Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu hogaaminayo ayadu filal khayaali ay jilaysaa oo waxa dalka waxa ka jira kama hadlaysaba, adduun kale unbayba iyo kursi unbaa ka dhumay buu yidhi, laakiin inuu dalkan khatar cagta saaray ma oga buu yidhi. Marka wuxuu sheegay inay Itoobiya burburtay, wadadii burburkan cagta saartay, xaalad khatarana ay lagu hadla gashay dalka Itoobiyana uu mid meel fog laga dooni doono yahay ayuu sheegay Arega Kabadhe.
Baraha bulshada. Waxaa jirta fasiraad fara badan baa laga bixiyey oo waxa weeyaan goobaha lagaga doodo dalka Itoobiya mar lagu soo hadal qaaday, waxaa la leeyahay heshiiskan ee hordhaca ee ka socda Tanzania ay Oromada la doonayo in lagu heshiisiiyo ayuu fariintan u dirayay oo ka dhigayay in haddii xataa u heshiiyaan Oromadu dalka Itoobiya inaysan guuleysanaynin.
Haa, Itoobiya guuleysanayn. Haa,
Marka arrinta dhankaasaa loo dhigaya, ma is leedahay laftigooda qoladaasi fariin bay u tahay oo Oromada fariin bay laftigooda u tahay?
maya, fariin umaha. Anu waxaan aaminsanahay Arega Kabadhe wuxuu ka hadlayo horta in Itoobiya burburtay ayaan aaminsanahay. Itoobiya qaabka markii suuradeeda laga bixiyo iyo dalka gudihiisa waxa ka jira iyo dadka rayidka Itoobiya ku nool Itoobiyada kore deegaanka wixii ka baxsan markay kaaga sheekeeyaan dalku sida uu ku dhisan yahay ee la leeyahay weli budget dowladeed iyo system dowladeed baa jiro, maamulada loo kala diro, nidaam dowladeed isku xiran baa jira, iyo qaabka dadku ay ku sheekeynayaan aad iyo aad buu kala fogyihiin. Dalka Itoobiya laba deegaan oo la dhex mari karo oon deegaanka Soomaalida, deegaan la dhex mari karo oon deegaanka Soomaalida ma jiro horta. Deegaanada kale oo dhan way hubaysan yihiin. Waxaa lagu leeyahay haddaad deegaanka Axmaara saa u gasho, haddaad duurka saa u yar gasho, wiilka hubaysan ee qoriga iskala luuday meel dhinaas ka kafay, islaanta qoriga iska wadata, dadka dhan way hubaysan yihiin. Wadan nabada ma moodid baa lagu leeyahay.
Mana badbaadaysid, waa lagu dili.
Mana badbaadaysa, waa lagu dili. Adoo ajnabi qoomiyadda dhulkaa degta aan ahayn ma dhex mari karto horta. Orma haddaad tahay ma geli kartid Axmaaro, Tigray haddaad tahay ma geli, Soomaali haddaad tahay ma geli kartid. Waaba lagu aftuuban ba, kharash baa, lacag baa waa lagu kala gadan ba, waa lagu kala gadan. Dal saasa ayuu Abiy Axmed leeyahay wadankani wuxuu diyaar u yahay inuu badaha cas adduunka wax la qaybsado, maraakiib uu soo gato ayuu leeyahay. Marka ninka madaxweynaha deegaanka Axmaarada wuxuu ka hadlaya waxaa waaye, haddii aan ka fiirina dhanka Oromada lama kala adkaanaya ah, waa runtii lama kala adkaanayo Itoobiya. Itoobiya qola maanta awood u leen isku dubaridato oy wax walba dhagaha ka garaacda ma jirto. Dowladda Itoobiya ee awoodda isbiday, Axmaara 3 bilood dagaal kula jirtaa, Faano 3 bilood dagaal kula jirtaa, waa ka lagu dagaalamaya magaalada istiraatiijiga ee Lalibela lagu dagaalamayo, dhulkii kaloo dhanna Faano way soo qabsatay. Waxa hadda saraakiishii shalay warkeen hore aan ku akhrin ee 41 sargaal la dilay, xagee lagu dilay? Waa Goondhar duleedka, waa Baxardaar duleedkeeda, waa goobta laga difaacayo Baxardaar, deegaanada magaalada ku hareeraysan ee waqooyiga koonfurteeda ee laga difaacayo waaye dagaalka ay ku dhinteen. Meel 40 sargaal ka badan lagu dilay, ciidan badan baa halkaas ku leedahay. Awoodda intaa leeg ee 3 bilood la liicin la'yahay oo kula dhacsanayn fikirkaada isku dhan ayna wax wadin, dee Abiy Axmed waxba kuma fulayo. Anuu Abiy Axmed waxaan dhihi lahaa Itoobiya ka hordhaaf Itoobiya, bal shantii lixdii sanad soo waday lix leeg in la sii wado oo lasku sii hayo tano kolley adduunkan tu lasku sii wadayo uma ekee, anu ka hor wareeg baan dhihi lahaa. Laakiin Abiy qaabka uu wax u wado waxaa lagu macnayn karaa inuu rabo Itoobiya inuu aaso, qaabku ku aasi lahaana uu raadinayo. Dal markuu burburayo saansaantiisa waxaa laga gartaa qayladhaantiisa uu dal ka madax banaan uu jihaysto. Itoobiya iyadoo burbursan, gudaheedii xabaddu ka dhacayso, amnigii faraha ka baxay, xaalku uu aad u adag yahay, yuu Abiy maanta u tafaxaydanayaa Badcas inuu weeraro. Badcas weerartae xageed ka rar ku furi Abiyow, xageed ku furi? Anugu Arega Kabadha fikirkiisaan aaminsanahay. Arega Kabadha waxuu ka hadlaya waa wax dhabaha. Itoobiya way burburtay, wadadii burburka ayaa cagta saartay, labana isma raaci doonto, ma fahantay? Qolo guulaysanoo Itoobiya maamul male. Oromayna waa inaga dhammaatay sanadkan, haddaad dhammaysataan waa dadaasheen, cimrigiina dheeraaday baan leeyahay. Oromo hadday sanadkan dhammaysato labada bilood ay ka hadhay, cimrigooda ayaa dheeraaday Oromo, ma fahantay? Marka xaaladda Itoobiya waa Arega Kabadha suusha, waa sida ay Axmaaradu aaminsan tahay. Dalka Itoobiya waa la kala tegay. Arega Kabadha markuu khudbadda jeedinayo xero ciidan buu joogaa, madaxtooyadiisa hubiyaha kusoo dhacay habeen kasta, wuu iskaga tegay. Xero ciidan oo duurka magaalada ku taalla yuu ku gabadaa, halkaas warbaahinta kula hadlaa, ma fahantay? Nisna Addis buu aadaa oo helicopter ku raacaa, uu soo harsadaa markuu markasta ay nimankan ay afar gees magaalada ay weerar kaga soo qaadaan, ma fahantay? Marka wadan saasa in la sii hogaamiyo, hogaamiyuhu inuu isgartaa rabaa. Hogaamiyuhu waa in uu garto dalkan inuu u naxo waayo. Haddaad aragto hogaamiye soo taagan dalkiisoo xabaddu ka dhacayso, dee waa Soomaali wixii ku dhacay oo kaleeto. Soomaali maxaa 30 sano halkaa biday?
Ninkii taliskii ugu sarreeyay ee waddanka haystay baa jabhadii oo magaalada soo galay buu yuu xabadda sii riday, weli kursi isu sii hayay. Abina waa saasun, xabadan Addis Ababa socotaa, Addis Ababa ay tegi doontaa, Abiy baana ku bixi doonaa inay xasilna, Allahu aclam, wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Haddii aan kuugu daro Faarax Macalin oo ah nin siyaasi ahoo dee ummadda Soomaaliyeed ay wada garanayso, oo waraysi uu bixiyey dhowaan waxa uu tilmaamay in xaaladda Itoobiya ay tahay mid khalkhal iyo siyaasad xumo gudaha dalka Itoobiya ay gebi ahaanba ay ka jirto.
Ay.
Waxaa la weydiiyey deegaanada ama badda cas inay dalka Itoobiya ay qabsanayso, wuxuuna sheegay ma aaminsani buu yidhi inay Itoobiya badda cas ay qabsanayso ama ay qabsan karto.
Hay.
Jabuuti baa ugu yar oo ma qabsan karta buu yidhi, wax kale iska daaye.
Waay, runtii.
Wuxuu sheegay in siyaasadda ka jirta iyo dagaalada ka jirta uu Abiye ku dejinayo in ay dibadhaha inuu ku dejinayo dadka Itoobiyaanka oo uu leeyahay dee badaha cas baanu tegaynaa, maraakiib baynu samaysanaynaa, kana yeelanaynaa.
Dhibaatada gudaha ka jirta. Hay.
Marka waxa weeyaan waa barnaamij uu ku dejinaye, ma aha buu yidhi wax ma garanaysaa uu bad cas qabsan karto.
Hay.
Wuxuu yidhi ninkan hadda tusaale ahaan safiirka ka ah dalka Kenya ee lagu magacaabo Abacha Dabala wuxuu ka mid ahaa buuri saraakiishii markay Muqdisho tageen ciidamadii faraha badnaa xilligii Malas hogaaminayay ayuu ka mid ahaa.
Baja Dhabala. Hay.
Wuxuu sheegay buu yidhi xilliga ayada ah in Stadium Muqdisho ay 6000 oo nin baan gelinay buuri oo meeshaasi deganayd buuri. Waa Stadium Muqdisho.
Hay. Waan gartay.
Dagaalka ku qabsaday 60 wiil basaa ka soo baxday buuri, 5940 baa meesha ku qurbaxday buuri.
Hay. Wana way jabeen.
Marka Soomaalidu sideedaba laguma degdegi kara buuri.
Hay.
Waagii dambe waxay ku baryotomeen buuri war wadan noo bannay dib idinku soo noqon mayna.
Hay.
Marka wuxuu yidhi Soomaalida si kastay u burbursan tahay, si kastay dowladoodu daciif u tahay, meel lagu degdegi karo Itoobiyaanka ay ku degdegi karaan ma aha buuri.
Ma habi. Hay.
Arrintaas horta si adag buu maarata ugu nuxnuxsaday.
Hay.
Wuxuu kaloo sheegay Eritrea inay ka go'an tahay dalka Soomaaliya in la garab qabto oo la dhiso.
Hay.
Dalka Soomaaliya in la garab qabto oo la dhiso way ka go'an tahay buuri.
Ha, nimankaas waa walaale. Hay. Waan gartay.
Jabkii Mingista Xayla Maryan iyo qolyaha loo geystay waxaa sabab u ahayd buuri dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, kacaanka ahayd ma garan, oo hubkii ugu faraha badnaa xilligaas ugu deeqday ayaa ka mid ahayd buu jabisay buuri.
Ha. Hay. Waan gartay.
Marka Eritreanku mar raba ma iloobayaan buuri Soomaalida.
Soomaalida. Ha.
Maraakiib wuxuu yidhi taagnaad buuri oo hub oo taagnaa buuri Berbere iyo deegaanada waqooyiga Soomaaliya, Soomaaliya meesha taagneed unbuu amar u siiyo yidhi buuri si 24 saac gudahood waa in halkaa lagu gaarsiiyo.
Geeye. Hay.
Siyaas baana markaa la soo hadlay oo ku yidhi aab buu dhihi jiray buuri, aabbow xaaladdu way nagu cakiran tahay, halkaasaana maraynaa, waryaa si dhaqsaha loo gaarsiiyo buuri.
Hay. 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 Waan gartay.
Kabtaydii maaragtay yaa ka dhacday buuri Itoobiya maalinkaasi kabaha iyo madaxa saartay buuri.
Hay. Madaxa saaratay. Hay.
Cararkii la caydhiyey waa tii muxuu yidhi lagu burburiyey, laga burburiyey buuri, maxaan ku dhahay lagu gaarsiiyey Addis Ababa la geeyey.
Addis Ababa la geeyey. Hay.
Marka wuxuu yidhi Itoobiya maanta Badcas iyo Zaylac iyo waxaasi waa iska khayaali buu yidhi.
Waan gartay.
Oromana waxaa weeyaan dee anaaba kuu sheegahaye, Oromadana way ka hal jilicsan tahay, waa ka hal jilicsan tahay oo wayna ka degdeg badan tahay.
Way ka haljarsan tahay. Ha.
Soomaalina ma taqaano.
Hay. Ormo Soomaali ma taqaana.
Soomaali ma taqaano Oromadu mogtahay, dad yaqaanama waa dad iska qodato aho dhulka unbay ku fooraraan.
Hay. Ha. Waan gartay. Hadda ma kala qaadan.
Marka hadda maydhaha kala qaadan waa markii ugu horreysay xukun ay qabsadaan.
Hay.
Markaas waxay ku leeyihiin Zaylac baan qabsanaynaa, waxaan qabsanaynaa maxaan ku dhahay Ethiopian qabsanaynaa, waxaan qabsanaynaa waqooyiga ee dalkaasi maxaan ku dhahay Ethiopia, Abasinian cagta marinaynaa, Eritrean qabsanaynaa.
Ethiopia qabsanaynaa. Hay. Hay.
Waxooda waa un qabsi iyo dhulbalaarsi iyo annagu annaga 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 wey, ma garatay?
Waa qabsi dhul annaga un waay. War waxaa hore loogu soo jabay. Hay.
Marka geeska Afrika bayna horta macno badan Oromadu ka haynin in waxaan lagu soo jabay oo qoladii ka awood badnayd ee ka dagaal badnayd oo ahaa Maxaare iyo Tigre oo wada socda inay Soomaali ku hungowday bayna garanaynin.
Hay. Ma ogaba. Hay. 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 Hay.
Jabhad Soomaali oo idil la wada dagaalsanta oo la wada dhiibayo, haddaba ul fiirso, Soomaali oo idil baa wada dhiibaysa oo la dagaalamaysa, Itoobiya oo idil baa la dagaalamaysa, yaa abaalkeed fur ugu shubtayba oo deegaanka ka sifaysay.
Ha. Hay. Ha. Ha. Waad war way jabeen waagaasi. Hay.
Haa, oo nalif la odhan jiray yaa deegaanka ka sifeeyey.
Hay. Hay.
Waagii dambaa dadkooda lagu hubeeyey, laakiin taas haa maanta laislama joogin maadaama deegaankooda lagu hubeynay Soomaalida ayna nafta u keenin, waa hore Itoobiya ka guuri lahayd geeska Afrika.
Ha. Maanta laislama joogeen be. Ha. Ha. Ha.
Marka Oromadu dad dagaalamana ma aha, dad siyaasad yaqaanana ma aha, dad hadalkoodu maxaan ku dhahay laga magangelina ma aha.
Hay. Ha. Ma aha.
Waatan hadda dowlad deegaanka Soomaalida durba waxay dhaheen canshuurtii wax canshuura oo qaadkanaga iyo wixii aan dhoofsanayna iyo waxaan soo qaadanayna laga qaadi karaa ma jiro.
Hey. Lama qaadi karo. Ma hor istaagi kartaan. Hay.
Halkaa marka maxaa ka dhalan doona waaga dambe?
Aad maxaa ka dhalan doona in la iscunaa ka dhalan doona.
De waxaa ka dhalan in maaragtay dowlad deegaanku ay kacaan oo shacabku qoryaha qaataan oo dadku qaraarku gaadho.
Ha. Dadku qaraarku gaadho. Ha.
Marka arrimaha wey horta arrimuhu ka hadlay ee Faarax Macalin, khayr Allah siiyo, waa nin siyaasi ahoo ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed khabiir weeye, ummadda Soomaaliyeed ay wada jeceshahay weeye.
Hay. Ninkaas waa nin khabiir, khabiir waa ninkaas. Hay.
Haddaad aragto Faarax Macalin nin ka soo horjeeda, waa nin jaajuusa sidiisaba.
Ama waa nin aan ku qanacsanayn warka saxda la sheego.
Warka sax maya, waaba jaajuusun dee.
Hay.
Faarax Macalin nin ka soo horjeeda haddaad aragto sideedaba, waa nin iska jaajuusa wey oo uu xoogow dhuuna qaato ahoo.
Hay. Hay. Laakiin kuwa Faarax Macalin dhaliila waxay dhahaan wuu deg deg badan yahay.
Ma degdeg Waa oday Soomaaliyeed wey, waa siyaasi 30 sano siyaasadda ku soo jiray.
Deg deg bay ku sheegaan. Hay. Waa la ogyahay.
Midda labaad waa nin geesi ah wey.
Hay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahay ama dowlad deegaanka ka soo jeeda ama kuwo fara badan oo deegaano kale ka soo jeeda ama Somaliland ka soo jeeda ama Kumaasha ka soo jeeda, ayaga dhexdooda way isu xinayeen way yihiin.
Waxayna ku dhiiran Hay.
Laakiin hal nin oo siduu Faarax Macalin banaanka u soo istaago, u soo istaagi kara oo dhihi kara Ethiopia way khaldan tahay, ma la soo dee maxaan ku dhahay geeska Afrika Geeska Afrika maamula far ku wareejiyey yuu dhihi jiray waa beenaale, waa beenaale waxa weeyaan weliba
Hay. Geeska Afrika maamula. Hay. Waa ninkii yidhi Ilaahay markuu baktiyey, waa ninkii yidhi, muxuu yidhi, fayraska Afrika dhintay buu yidhi.
Haa.
Hay.
Qowmiyad tara yaroo laangaabaad ka dhalatuu dhihi jiray.
Hay.
Wax kastay ku sugan iyagana waxay kala dagaalami jireen inuu soo baxo, malaayiin lacag ku bixin jireen.
Hay.
Marka siyaasi Soomaaliyeed oo dalkiisa aan ka hadli karin oo kursigiisa ilaashanaya oo isla haddaad ka hadasha army ma garanaysa Ethiopia ay halkaa ololeysaa ood soo bixi weydaa, waxa weeyaan dee lama Lalama tashay, lama barbar dhigi karo.
Ha. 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 Lalama tashanayo. Ha.
Isha ku macallina.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan Faarax Macalin waa nin noocaasa weeye, markii xaqiiqada gaadhana Xaqiiqadu ka hadlaa.
Faarax nin adag waa nin. Ha.
Intaas horta Faarax Macalin iyo khudbadii, waxaa khudbada aan dhihina waraysigii uu jeediyey baynu kaga gudbaynaa.
Ha. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka soo kordhay?
Deegaanka Soomaaliya u soo laabanayna.
Haye.
Waxayna gobolka Axmaarada.
Haye.
Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xoogagii Faano.
Haye.
Qolyihii Faano waxay leeyihiin guushii ugu weyneyd ayaan gaaranay.
Haye.
Oo maxaa yeelay bay dhaheen saraakiishii ugu badnayd waxaan ku qasbnay kuwa Addis Ababa u baxsada iyo kuwa is soo dhiiba iyo kuwa aan qudha ka jarro. Waa sida warbaahinta mucaaradka ee ama afka Faano ku hadasha ay sheegayso. Faaniya dowladda Itoobiya waxaad moodaa Abiy Axmed kila Eritrea u socdaa iyo barnaamijka Eritrea. Axmaaradu waxay leedahay kaanagaa ka soo hormari in annagu kursiga aan weydaarino oo intaaba la isla gaarin ayaa ka soo hormaraysay leeyihiin, ayagoo soo daliishanaya aqoon-yahankii dhowaan deegaanka Axmaarada u dhashay ee ka hadlaya yidhi Abiy iska daa bad casow tagee ka hor ayuu xukunkiisu dhacayaa, maamulkiisuna burayaa, maaragtay qolyo oo aan la garanin meesha ay Itoobiya sal ku dhigayaanna ay xukunka ka tuuri doonaan, tii bay soo daliishanayaan. Marka waxay leeyihiin meesha aan marna waa guush u weyneed. Nimankan horta hub culus baa gacantooda galay. Dadku waxay leeyihiin ama Itoobiya iyadu waxay tuunsantay Eritreans, laakiin Eritrea xataa hubka ka weyn waaweyn yahay malanaya yaa loo malanaya. Nimanku hub waxay wataanba kaarayaashii dowladda iyo hubkii cuslaa baabi'iyey. Hadda baabi'iyey waa ku habsanuun.
Kow. Haye.
Gaarigii weynaa ee balaayadu ay saarneed wixii saa isu jiidayo saaraa hal mar unbuu dhambila noqon.
Kow.
Waaba la garan layahayba. Dowladda Itoobiya maalin kasta halkaasi waxay geysaa kumanaan ciidan ah si wax diyaaradaha lagu daabulayo, wixii la soo gaday oo dhan halka loosii daawada yaa loosii daabulaya. Marka qoladii Axmaarada qudhigooda waxay noqdeen niman aan la dhayalsan karin. Abiy Axmed marka hore wuxuu islaa nimankan waad kala fiijin, laakiin waxay noqdeen abeeso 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 ayay noqdeen. Hadda dagaal gobolka Axmaarada shan jiha ayuu ka socdaa, shan jiho ayuu ka socdaa. Horta webiga Abaay buu ka socdaa, meel agtiisa ah ayuu ka socdaa.
Waxaan arkay ciidamo aad u fara badan oo lagu daadguriyay webiga Abaay.
Ha, oo halkaas lagu daadgureeyey.
Haye.
Baxardaar buu ka socdaa duleedkeeda.
Haye.
Dhankan gobolka Wollo ka socdaa, gobolkan kale wuxuu ka socdaa la dhaho Goojam yuu ka socdaa, Gondar buu ka socdaa. Xataa meel uuna ka socon. Dowladdu way wareertay. Dowladdii lahayd meel heblihii meel hebla u soconaa, kuwan Axmaarada inay ugu shubi doonaan kala xodol ayaa loo malaynaya, inay ugu shubi doonaan ayaa loo malaynaya. Hadda areerka badha hadal ka soo yeedhay waxbuu soo arkay, tantuu laga adkaanaya maa yidhi. Hadda haddii tiisa laga adkaan lahaa
Run buu ka sheegay
raali noqda. Haddii tiisa laga adkaan lahaa kuwa kale wuxuu isleeyahay dowladda saa bay uga adkaan lahayd, laakiin tiisii buu la yaababa.
Waa run.
Tiisi ayuu la yaabay oo wuxuu yidhi tan tu laga adkaanayo ma arko waxay isticmaalayso, waxbaa saa ugu soo dhacaya dee, waxbaa ku soo dhacaya aan lala yaaban yahay. Maleeshiyaadka horma ayagoo qiiq wada dhagala baa la keenay, iyagoo wada dhagala iyo Addis Ababa laga dejiyey oo waxay maqlayaan ma jirinba, dhawaaqi bahasha daryaankii yaa maskaxda wada istaajiyey. Marka Itoobiya way burburtay. Soomaalida maxaa la gudbo? Soomaalidii ninkii Mustafa ahaa Itoobiya inay balaayo ka jirto ma arko, balaayo uma arka inay ka jirto.
Haye, barwaaqa ka jirtu leh.
Barwaaqa ka jirta buu leeyahay.
Haye.
Addis Ababa diyaarad ku tagaa, madaxtooyada la geeyay, guriga baarlamaanka agtiisa areas boqol ka kireystaa, waa uu soo laabtaa. Ma fahantay? Qolyihii Axmaarada oo saaxiibada la ahaan jirayna duurka galeen, telefoonadooda way kala dhumeen. Haddii wax ka weydiin lahaa xaaladdu meesha marayso, telefoonadooda way kala go'een. Marka Itoobiya oo wadadaa martay.
Ayay Soomaalidana soo taagantahay oo la leeyahay qaadka canshuur kama qaadin kartaan, ma jirto. Awood baa jirta baa la leeyahay, awood baa jira xaggeedoo heesti maxay Soomaalida dhihi jireen?
Afkii baa juuqna gabay.
Afkaa jooqda gabay. Marka halkaasay maraysa Etoobiya. Aan soo laaban deeganka Soomaalida. Deeganka Soomaalida sidaan wada ogsooneynba waa kii maamulka Oromiya iyo dowladda federaalka Etoobiya ay dhaheen lagama qaadi karo qaadka Oromiya, canshuur lagama qaadi karo. Waa kii kaylaagii dowladda deeganka Soomaalida intay si yar xuuraamisay la geeyey meesha Qoloji, waa kii laga soo raray, waa kii Jigjigii meelihiisa lagu soo celiyey. Yaa laga qaaday? Waa la soo celiyey, haddana waa lasku laabay albaabada. Marka dhaweyd marka hore dib bay soo celiyeen mugta, waa kii Goljan areas keeneen. Hadda waa lasku laabay albaabkiisi, waa la soo xidhay bogiisi. Yaa laga qaaday? Marka hore waxaa loo dhigay qaadka Oromiye, yaa loo dhigay? Soomaalida laga qaaday Qoloji ka timid ee qaxootiga laga qaaday Jigjiga cambulo soo doonat, yaa la dhihi keena canshuur. Hadda waaba la laabay, maba jirta maanta hadda canshuuraad deeganka Soomaalida oo kaylaa maba jira hadda. Kaylaaga albaabka loo laabay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxayna leedahay dadka canshuur ku soo kordhay, dadkan hata roobash ku dhaceen, daacuunka ku dhacay, beera halaaga socda yaa iyo wasaaraddii waxay leedahay qolyihii canshuuraadka waa in dukaamada iyo qolyaha wax soo dhodhoofiyo wax walba canshuur xoolaha lagu soo, xataa xoolaha canshuur lagu soo rognay dheheen xoolihii deegaanka. Arrintaas dadka Soomaalida ay anfariir ku noqotay, anfariir ayay ku noqotay oo wax lala yaaba ah oo wax laga xishooda ah. Marka aan maamulka Mustafa waxaan dhihi lahaa, Mustafow, sidan wax sidan isu dhaan madaxweyne Mustafa waari mayso, waraa kaa hadho.
Garta.
Tan haddaad xal u haynin, madaxweyne xilka iska wareeji. Haddii koley hadduu hadda Mustafa xil wareejiyana, ninka ka dambeynaya garan maayo meel uu ku nasan meesha Mustafa nijaaseeyey. Marka hawsha aad bay adagtay Itoobiya deegaanku.
Waan garanay. Shidow, qodobkeena ugu dambeeya wuxuu tilmaamayaa ninkii odayga ahaa ee Sheekh Daahir Aweys ee reer Koonfureed ee ku noolaa magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi hal ii geey Xamse Cabdi Barre.
Haa.
Wuxuu yidhi ninkan un baan horta aanu isfahmaynaa buu yidhi.
Haa.
Horta ninkii baraha bulshadu dib ugu soo noqday, nin caanka oo baraha bulshadu ahaa oo nin walba u jawaaba.
Haa.
Marka ninka ha la ii geeyuu yidhi.
Haa.
Maxaa ugu dambeeyey wadaadka? Muxuu leeyahay ha la ii geeyey? Sababta maxay tahay?
Dhaw, ninkaa horta waan dhageystay hadalkiisa.
Haye.
Aduu warbaahinta Soomaaliya ka howlgasha qaybo ka mid ah waraysiga ka qabtay.
Haye. Ko.
Ninkan wuxuu leeyahay horta ninku nin kululaaday buu ogyahay, nin soo kululaaday.
Ko. Hey.
Kuwii horta Farmaajo way baar daajiyeen.
Haye.
Nin waxaa meel iska degan, adeecadiisa iska haysta, kaamerooyinkiisaas iska nool buu ahaa.
Ko.
Qoladan way kuleeliyeen, god bay geliyeen, warbaahintan way ka jareen, waxba muun arki jirin.
Ko. Ko. Ko.
Show maalin dhaweytun baa indhaha loo kala qaado, Xamsu hadlayun buu arkay.
Haye.
Wuu dhageystay.
Haye.
Wuxuuba soo istaagay carabiyadiisaan ku qancay.
Haye.
Luuqadda uu ku hadlaya carabiyadda waa uu ka dhisan yahay, wuu fahmi karaa diinta.
Haye. Haye.
Qur-aankan waa yaqaanaa buu yidhi.
Haye.
Ninkani waa xaafid qur-aan buu yidhi.
Haye.
Marka barnaamijkaan aaminsanaa waan ka tanaasuli buu yidhi.
Haye.
Hadduuba ninkan waddanka hogaaminayo waan ka tanaasulay argagixisnimadii, hala ii geeyey madaxtooyada, hala ii geeyey.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi laba codsi baan diray yidhi. Mid qoraala waan diray buu horta oon xafiiska ra'iisul wasaaraha u qoray, wax iga soo jawaab weli ma arag.
Haye. Haye. Haye.
Haddana tanoo codaan dirayaa buu yidhi.
Haye.
Marka ra'iisul wasaare inaan kula kulmaan rabaa oon ka wada niqaashno ama ka wada hadalno sidii aan iskula jaan qaadi lahayn, in hal dowlad u noqon lahayn, hal madhab u wada qaadan lahayn yaan ka wada hadlaynaa.
Haye. Haye. Haye.
Terrorist maxaa lagala hadlay? Odaygan gaboobay ee 90 jirka argixisada ku gaadhay maxaa lagala hadlay?
Haye.
Terrorist isma bedelo.
De ogow dee ninkani waxa weeyaan Galmudug oo idil buu gacanta ku hayaa qabaa'il marka la yidhaahdo.
Haa, beelihiisu aad bay u jecel yihiin ninkan.
Ha.
Hadduu hadda ay dhab ka tahay, anuu ilama horta inay dhab ka noqon.
Haye.
Daahir Aweys hadduu dhaho wax walba waan ka tanaasulay, anuuna ka tanaasulay la aamin kara ilamaha. Ninkani waa nin aad u manyal adag waay, aad buu manyal adag yahay.
Haye.
Asagoo intii la soo qabtay oo airportka laga soo dejiyey oo ciidamo Maraykana lagu wareejiyey oo Xalana la geeyey oo godka yaa laga war tanaasula laga yidhi, oo odayaashiisu dhan daba yaacay ilaa Galmudug ay ka soo baxeen, oo odaygan in sidii loo badbaadiyo la rabay yuu tanaasuli waayey, nag la kari waayey.
Hey. Hey.
Hadda Xamse aan u tago waxay ka dhigan tahay uun mabhadkayga ila qaado, anu saasaan u aaminsanahay, taan aaminsanahay ila qaado.
Hey. Hey.
Ra'iisul wasaare ma kala fogine, ee sidaad wax macnaysay bal aan aayadan xadiiskan isla akhrino unbay ka dhigan tahay.
Hey. Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey. Markuu soo jiidanaya
Inuu wax kharibo unbuu rabaa ama sixirkiisa madaxtooyada geeyo unbuu rabaa.
lagu dhiiqo gelinaya. Hey. Lagu dhiiqo gelinaya miya?
Haa, laakiin Daahir Aweys nin la aamini karo isbedeli kara maaha.
Hey. Hey.
Hadda kan hadda wasiirka ahaa, wasiirka diinta awqaafta, ninkaas waa nin siyaasi ah waay, waa nin isbedel badan waay, waa ninkii uu guriga ka galay inuu madaxweyne noqdo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo adduunkii cadaankii wax walba la shirayay.
Hey. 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 Laakiin war baan ku weydiinayaa, hadduuba kaa ka tanaasulay oo odayguna yidhi waan ka tanaasulayaa, odaygaaba ka shacbiyad badane, maxaa?
May, odaygan uu ka mabda adag yahay.
Maya dee hadduuba yidhi waan ka tanaasulayaa fikirkii argixisnimada.
Odaygan bahashiisa ku dhegan yahay. Waa tanaasuli muuna dhihin. Tanaasulkiisa waa nooceed moodaysaa? Wuxuu yidhi muuna dhihin. Asagu wuxuu ku leeyahay nimankaa yararka anu isma arki karo, laakiin tayda waan haystaa.
Hey.
Tayadu waa tu ra'iisul wasaaraha la jaan qaadi kartiis.
Haya.
Ani ra'iisul wasaare waa iska agdhownaa buu leeyahay.
Hey.
Ma fahantay? Ani ra'iisul wasaare maba kala fogin buu leeyahay, waan isfahmi karnaa.
Hey. Hey. Hey.
Wuxuu leeyahay luuqadda Carabiga iyo ra'iisul wasaaruhu fahansan yahay.
Ay odaygu
Marka carabiyada kuwada hadlay, asagu wuxuu leeyahay anaga luuqadda Carabiga kuwada hadlayna aniga ra'iisul wasaaraha.
Luqadu lagu hudho qaw gelinaya.
Haa.
Hey.
Marka anu waxaan leeyahay ninkaa la iska ilaaliyo.
Hey.
Ninka xafiiska ra'iisul wasaaraha soo gelin.
Hey.
Ninkaa meelaha lagula hadlo si kale oo nooc kale ha loola xiriiro. Hadduu baash ka tanaasulana ha la dhaho hal gurigaaga joog. Laakiin wax siyaasad iyo dowladdu soo dhexgaliyo barnaamijkaasi ninkaa laga ilaaliyo. Wakaas ninkaas anu nin daahiraya lamaha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo isagu ka faallooda xaaladaha dalka Ethiopia gebi ahaanba geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada neemaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka midnimada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.